April 25, 2021, buuq dhacay, habeenkii xabaddu dhacaysay baan gabay yar tiriyey. Waan gabyaa, laakiin ma jecli inaan gabyo, laakiin gabyaa baan ahay. Gabay baan tiriyey, nin saaxiibaan nahay oo shaacir la yidhaahdaan ku halqabsaday. Dhowr qodob baan idinka sheegay. Qolo walba waxbaan ka sheegay, siyaasiyiinta waxbaan ka sheegay, kuwaan mooryaanta ah oo qoryaha watay oo dhididka iska tiriyay habeenkii shiir kole waxbaan ka sheegay, qoladan reer Puntland oo siyaasadda iyo ka dhacay iyagana waxbaan ka sheegay, culimada waxbaan ka sheegay, nimanka la yidhaha cuqaasha iyo isimada iyagana kelmad baan ka sheegay. Gabay dheer buu ahaa, laakiin ma rabin inaan tiriyo, waa iska dhaaf. Intaan qoray baan faraha ka qaaday. Marka kelimaad baan ka oranaya. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Binleyda gabay shaacirow ma muraadene, dibnahayga kuma meeriyeen mana madixene, waanigii ka meermeeri jiray maalin iyo leyle, ha yeeshee adoo moogislaa lagu muqunshaye, masalooyin yaablaan arkaa oo imaan gadaye, muquunaan ku soo galay murtida mira miraynteede, haddaanse mago waa loo muuhdaa meeriskan dhigoye, waa laga maqsuudaa midaan keena mawlacaye, muxubiyo waxaan kala kulmaa mashxarad waaweyn. Milgihiisa gabay waa midaan meeru leeyahay, muran iyo maryaad iyo ma aha muluqya heestoode, mudan weeye miisaan cadilan manka laga shilay, afarta madeeyeye sidii midamau mariyey, macna sare maqaawiir camiran meel dhac laga moosay, maqaamkan lahaan jiray miyaan miiska kaga tooq. Maamada taariikhda waa laga minqataye, mugdi horay lasoo maray haddii lagu mahlukoobo, waa daliil mugeeda le inaan manku talinayn.
Meelaa ku lugo'day horay haddaa mar labaad ku noqotid, maskax baan jirin, caqli xumaa ku haysa. Waxaa loola jeeda waa garan kartaan. Qof la soo tijaabiyey oo lagu lugo'ay oo khasaaro lagala kulmay baa haddana dad haddeer dabada ka wada. Maanku marka talin maya, wax kalaa talinaya, hunguriga iyo midhaa balaayo kalaa talinaysa, qabyaalad.
Muqdisho samaato ilays muulad leefayo, macaash iyo xamaal iyo ammaan lagu mushaxayo, mooryaanta dhididaysa waa maqadin shaydaan.
Mahad Salaad iyo muxuu ahaa Saadiq John iyo maxaan ku idhaahdaa Odawaa iyo baa intay shiir kolaha tageen dhegdheer mid waxaasaa dhididaya oo haddeer aan u qarxinay. Oo maxaa u qarxinaysaa? Maxaa u gubaysaa magaalada? Maxaa dabka ula meeraysanaysaa? Kuwaasna waxaan idhi waa maqadin shaydaan bilowgiis weeye. Mufsidiin
Mufsidiin siyaasada u qaba malabsi ceebeedka, oo inay waxuun maaruuqaan yahay muhiimkoodu, miciyaha ku dhiiglaydayaan talada loo meerin.
Kuwa dhiigga iyo dhaca iyo musuqa u qaba siyaasadda oo mufsidiinta ah, kuwa ayaan talada loo dhiibin.
Afarta madeeye sidii midamau mariyey, macno sare maqaawiir camiran meel dhac laga moosay, maqaamkaan lahaan jiray miyaan miiska kaga tooq.
Hadda waxaan ka hadlayaa reer Puntland. Reer Puntland indhihii siyaasadda waa ka dhaceen. Haddii waagii hore taariikhda iyo ay kaga jiri jireen siyaasadda meelo fiican, meesha ugu liidatay hadda kaga jiraan. Naf male. Haddaad mid kasta fiirisid, kulli nin dambeed hoogay bay soo hormariyeen. Ninkii ugu dambayn lahaa oo dadka ugu liidan lahaa bay iska soo hormariyeen oo ugu soo horreeya. Waxaan idhi:
Micnaa dowladnimo reer tolkeen waa iska mog yahay, Hadday maalma soo maamuleen seege marinkii, waa laga mashiiqsaday midkay soo hormariyeen. Waa la nacay, mid la nacay oo laga mashiiqsaday, lagu lalabooday, laga ashashay bay soo hormariyeen. Waa Deni. Ha iyo nimay maya mar qura tahay ma jeertiisu, inuu maalma hoobiyo, inuu malaf la roorayo, miday Carabi soo maaweelisay soo hormariyeen. Carabtaasaa wuxuu soo akhriyaysa, isagoo kacayuu kusoo gelaya. Maskaxiyo midaan lagu ogayn maanka talamiirka, midaan cadowga soo meeraya mawjaduu muuqan, mufsid caalamkii meedahayay soo hormariyeen. Beeshii caalamku meeday, beeshii caalamku taladaha soo gasho, beeshii caalamku dalka hama rag baa ka saaray, inuu kusoo celiyo rabaa Afisyooni iyo waa garanaysa. Waxaan waa sanad ka hor, wixii aan sanad ka hor sheegay baa haddeer taagan. Waxaan idhi Muqdisho la maaraynayaa inay mulaaqdaye, inuu dhiigu mulacyeeyo waa muhiim diskiisiiye, Farmaajo mar laga meeriyuu mooshinkiis yahay. Waa sanad ka hor, April 25, 2021, habeenkii baan tiriyey ay Mahad Salaad iyo dhididayeen oo shiir kale la fadhiyey. Ujeedka dhan oo uu leeyahay maxaan idhi? Waa in Farmaajo meesha laga qaado. Muxuu idinku yiri markuu campaignkiisa launch garaynayey, markuu campaignkiisa ku dhawaaqayey? Muxuu idinku yiri? 3 sano waxaan ka shaqaynayey baan rajaynaya inay miro dhasho. Ninkaa inaan kursiga ka kicinno weeye aniga mooshinkaygu, madhab mabda'ayga ugu weyn waa intaa. Sanad iyo bil ka hor bay ahayd markaan tiri. Waxaan idhi markay taladu meermeer gasho loo mirbixin waayo, cuqaasha ku mignaan oga maxas la caynshaye, hadday malabsi ceebeed bartaan soo mashaqama. Odayaashii cuqaasha ahaa oo maatada bixin jiray markay xaaladda xumaato, hadday malabsi ceebeed bartaan oo ay siyaasadda iyaguna ay galaan inay ka muufaystaan, soo ceeb soo mashaqo maaha?
Culimadu mudnaantay lahayd maalin laysmiraye, xaqa meeriskiisay si adag ugu madiixane, murug iyo haddii ay baqdaan sow mashaqama.
Hadday culimmadu fulay noqdaan ama ay lacag raacaan ama ay qabyaaladii gasho, ilaa ummadday ka mid yihiin, mushkilada ummadda haysaa iyagana hayn kartee, soo mashaqo maaha? Intaasna culimadan ka iri. Aqoon-yahanka maxaan ka iri? Aqoon-yahan waxaad arkaysaa PhD baan haystaa, master baan haystaa, wuu hadlayaa, waxaa is leedahay dhegeyso, waxbaad ka faa'iideysaa. Waa empty barrel, sanduuq maran wey, waxba kuma jiraan, waa faaruq. Markaas waxaad maqlaysaa isagoo qabiil ka sheekeynaya oo qabyaalad akhriyay. Mid Xamar joogaa ka mida oo intaas PhD baan ahay, wuxuu soo bartay ma jiraan, wax ku jiraana ma jiraan, waa faaruq, waa badan yihin, koox wey. Odaygii reer Minnesotaha iyo kuwaasaan maskaxda ku hayo intaa qaylinaya oo taagan. Markaasa waxaa idhi
Aqoon-yahan macallin oo in badan laga mir dhowrayey, midiyaha markuu soo dalbado laguna maamuso, in mehered qabiil lagu arkaa sow mashaqama.
Saa isu leedahay waxbuu kuu sheegaya, hadduu qabyaalad kaaga sheekeeyo soo mashaqa maa? Gabay dheer weeye, halkaasaan kaga harayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan idin xasuusiyo ninkii la oran jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raxmatullaahi caleyhi baa waxaa isugu dhacay kuwaas aad arkaysaan oo Yamyam iyo qadaadweynka ah. Belo gabay dheeroo marka shaxshaxa buu tiriyey oo aan aad u jeclahay. Waxaa ka mid ahaa:
Eebow markaan geylamay guulmiyo baqiye, Eebow guddoonkii sharciga gooye bahaashiye, Eebow kufriga gadaftalay gacanta haystaane.
Weligood isku mid bay ahayd, gaalay uun usoo shaqo tageenoo Kenya iyo balaaya uun wadata, masaa'ib baa la wareegaysa. Wuxuu yidhi:
Eebow nin goobahaan ahayoy guni rifaysaye, Eebow anaa kugu garlehe guusha hayseejin.
Farmaaja intaa le hadda gun yaacaysaa geesaha ka gashay. Waxay u gun yihiin oo gun u yihiin lacag, waxay u gumoobeen inay dhaqaale helaan. Qaarkoodna waaba jawaasiis. Masaa'ib baynu aragnay. Waxaan weligooday sidaa ahaayeen, weligeedna dhalinyaro kacday baa ka adkaan jirtay. SYL Wax kale maahayn, dhalinyaro kacday bay ahayd. Haddana dhalinyaradii waa kaceen, shacabku waa taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa dadka ooyaya iyo dadka qaracanka ah iyo dadka ilaahowda haya iyo inta sujuudda Ilaahay ku baryaysa, wallaahi baan Ilaahay dayacayn dadka ah. Taasi waa qodob. Insha Allahu tacaala Ilaahay ma dayacayo dadka ah. In badan oo awliyaa baa ku jira. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.